نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عتبة ابن غزوان. إن لعتبة بن غزوان من الإسلام مكانا. عمر بن الخطاب. Haadaa saxaabigan Cutbatu, Cutbo waayo, Cutbahaasoo ibnu Ghaswaana, Ghaswaan inankiisa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 63aad. Saxaabiga caawa aynu ka taariikheynayno waa Cutbatu bnu Ghaswaan. Cutbatu bnu Ghaswaan wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, dadkii islaamka kusoo hormaray buu ka mid ahaa, bal wuxuu ahaa ninkii toddobaad oo soo islaamay buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii u hijrootay ardul Xabasha, kadib haddana uu soo hijrootay magaalada Madiina Almunawara. Cutbatu bnu Ghaswaan wuxuu ka qayb galay dagaalkii Badar iyo Uxud iyo Khandaq iyo goobaha nabiga uu xaadiray guud ahaan dhammaan wuu xaadiray. Wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah, inkastoo taariikhda noloshiisa wax badan aysan ka qorin oo keliya suduur yar yar ay taariikhda ka qortay noloshiisu. Suduurtaasa haddana waxay tahay suduur dahabi ah oo runtii aad iyo aada u qiimo badan. Mana ahan saxaabada taariikhdooda markii laga hadlaayo saxaabi walba taariikhdiisa min bidaaya ilaa nihaaya in laga hadlaayo ma aha. Sidaan horeba usoo tilmaannay, mawaaqif oo waaweyn oo taariikh nololeedkiisa ka mid ah saxaabigaas unbaa wax laga sheegaya, taasoo marka mudan saxaabiga in looga daydo mawaaqiftaa lasoo qaaday ee taariikhdiisa ka mid ah. Sayidina Cumar radia allahu canhu wa ardaah asigoo tilmaamayo Cutbatu bnu Ghaswaan miisaaniyadiisa, asigoo tilmaamayo wuxuu yidhi: inna licutbata, Cutbo waxaa u sugnaaday, Cutbahoo ibni Ghaswaana, min alislaami, islaamka xaggii waxaa ooga sugnaaday makaanan, boos baa ooga sugnaaday. Cumaru qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Cumaru, Cumar, Cumarkoo ibnu Lkhadaab. Yacnii Cutbatu bnu Ghaswaan islaamka xaggii waxaa ooga sugnaaday boos, boos weyn buu kaga jiraa islaamka, leanna waxa weeyaan nin ay taariikhdiisu weyn tahay weeyaan, dadkii ugu horeeyey oo islaamka kusoo biiray weeyaan, goobihii nabiga uu xaadiray dhammaantood nin xaadiray weeyaan. Nabiga bacdigii Sayidina Abuubakar buu istaagay, murtadiintii buu la dagaalamay, dagaalkii Yamaame ee Musaylimatulkadaab lagula dagaalamay buu ka qayb galay. Ilaa xilligii Sayidina Cumar wuxuu ahaa dagaaladii lala galay Furus, ninkii ku guulaystay magaalada Ubulla in la furto, magaalada Basra ninkii sameeyey buu ahaa. Taariikhdiisa markaa aad bay u weyn tahay ninka asiga. Aawaa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii ayaa dunnumay, Cumaru, Cumar baa dunnumay, Cumarkoo ibnu Lkhadaab, bacda salaati alcishaa, cishaha salaadiisa bacdigeed ayuu dunnumay, ilaa maljacihi, makaanu jiifkiisa intii ka ah ayuu u dunnumay. Amiiru lmu'miniin.
Cumar ibn al-Khadaab habeen habeenada ka mid ah salaada cishaha markuu dugtay ayuu isku diyaariyey inuu iska seexdo. Maxaa yeelay faqad kaana Cumar wuxuu ahaa yuriidu mid doonaya ayuu ahaa Cumar an yusiiba inuu asiibo xadan nasiib, xadigoo min alraaxati nasiino xaggeedii ka ahaa, liyastaciina si uu u kaalmaysto Cumar bihi xadiga cala alcasi roondada korkeed uu ugu kaalmaysto fi leyli habeenkiina uu roondeenayo. Cumar wuxuu makaanu jiifkiisa ugu dunnumay, wuxuu rabay xoogaa inuu nasto. Maxaa yeelay salaada cishaha markuu dugtay kadib baa wuxuu sameeyey roondo ama wareeg. Habeenkii buu soo soconayay magaalada, ayuu warwareegayay. Casiga waxaa la yidhaahdaa altawaafu billeyl lilxiraasa, habeenkiioo magaalada lagu wareego si magaalada loo waardiyeeyo amnigeedana loo sugo, shayaadiinta iyo dadka mujrimiinta ah dhaqdhaqaaqoodana looga hortago. Marka wuxuu ahaa madaxweyne oo shaqeeya habeen iyo maalin shaqeeyuu ahaa Sayidina Cumar, oo habeenkiina roondo sameeyo maalintiina shaqeeyo oo ka fikiro ummadda diintooda in loo waardiyeeyo, adduunyadoodana loo waardiyeeyo, akhlaaqdana loo ilaaliyo. Nin caynkaa buu ahaa Sayidina Cumar radia allahu canhu. Ee ma ahayn madaxweyne meel iska fadhiyo oo aan qolkiisa ka soo dhex bixin oo bulshada baahidooda iyo dherigtooda aan ka warqabin, oo asiga meeshiisa isaga barwaaqaysan oo albaabada ay u xiran yihiin, noocaa ma uusan ahayn. Hase yeeshee markuu isku dayey inuu seexdo oo roondadii uu ka yimid, lakina nawma hurdadii nafara noomkii wuu cararay can caynay alkhaliifati, khaliifka labadiisa indho xaggii uu ka cararay. Markuu is yidhi xoogaa naso oo seexo, markuu is yidhi hurdadii baaba ka imaan weysay. Limaada? Maxay hurdada oga imaan weysay? Lianna albariida fariinwadihii xamala bariidkii wuu soo xambaaray ilayhi Cumar baa wuxuu soo xambaaray anna juyuushal fursi, furus ciidamadood, juyuushtoo almunhasimata oo jabtay amaama almuslimiina muslimiinta hortoodana ku jabtay, kaanat juyuushtaas inay ahayd kullamaa in mar walboo owshaka junduhu Cumar ciidankiisii uu u dhowaado calaa an yujhizuu inay dhammaystiraan calayhaa juyuushta inay dhammaystiraan, ya'tiihaa juyuushta inuu u imaanayo almadadu gurmad min hunaa iyo wa hunaaka uu oga imaanayo. Falaa talbathu juyuushta ma negaanayso an tastaciida inay soo ceshato quwatahaa awooddeed oo wa tasta'nifa alqitaala dagaalkiina ay soo cusbooniso. Cumar waxay hurdada oga carartay bariidkiyaa u yimid fariin wadaha, qofka fariinta sida ee boostaalaha ama fariin wadaha kaasaa bariid la yidhaahda. Bariidkaa wuxuu soo xambaaray fariin ah ciidamada Furus ee la dagaalamayaan ciidamada muslimiinta. Kullamaa ciidamada muslimiinta ay isku dayaan ama ay u dhowaadaan dagaalka inay soo afjaraan oo ay Furus ka guulaystaan, waxaa u imaanaya ciidamada Furus gurmad baa u imaanaya jihadan iyo jihadan iyo jihadan, jihaadka ayay gurmadka uga imaanayaan.
Kullamaa marka gurmad uu u imaado, waxaa dib u soo laabanaysa awooddood. Waxay sii cusbooninayaan marka dagaalkii sii cusbooninayaan. Gurmadkii yimid markii lala dagaalamo oo laisku dayo ama lagu dhawaado in la jebiyo, haddana gurmad kalaa imaanayo. Gurmadka haddii lala dagaalamo haddana loo dhawaado in la jebiyo, gurmad kalaa imaanayo. Nidaamkaasuu dagaalka ku socdaa. Dagaalku ma soo afjarmaayaa la yidhi. Maxaa xal ah? Fariintan baa Sayidinaa Cumar soo gaartay. Mar hadday fariintan soo gaartay, hurdadii baa ka hadda, hurdadii baa ka imaan weysa. Wuxuu ka fikirayaa ciidamada muslimiinta khatarta iyo halista ay ku dhex jiraan. Sidee baa iyagu markaa khatarta iyo halista ay oga badbaadi karaan, bal ay guul ku gaari karaan, weliba cadowga ay kaga guulaysan karaan? Taa buu ka fikirayaa. Waxaa intaa weliba loo raaciyey, waqiila waxaa la yidhi lahu Cumar, waxaa loo yidhi inna madiinata alubullati, magaalada Ubullo la yidhaahdo, tucaddu waxaa lagu tiriyaa min ahami almasaadiri, ilaha kuwa ugu muhiimsan baa lagu tiriyaa, allatii masaadirtaasoo tumiddu xoojinayso masaadirta juyuusha alfursi xoojinayso, juyuushtoo almunhasimata jabtay, bilmaali iyo warijaalina ku xoojinayso. Waxaase la yidhi Cumar, magaalada lagu magacaabo Ubulla waa magaalo Basra meesha laga sameeyey deris la ahayd, laakiin hadda Basray ku darsantahay oo Basray ka tirsan tahay. Magaalada Ubulla la yidhaahdo waxaa lagu tiriyaa ilaha oo ciidamada Furus ay taageerada ka helaan isha ugu muhiimsan. Magaalada baa laga taageeraa ciidamada Furus, dhaqaalaha magaalada buu oga yimaadaa, ciidanka gurmadka soo gaarana magaaladaas baa inta ugu badan ciidanku wuu oga yimaadaa. Kolka meesha ay ka helayaan taageerada in la weeraro weeyaan siyaasad ahaan. Haddii marka meeshay taageerada ka helaayeen culeys la saaro, macnaheedu waxa weeyaan taageero heli maayaan. Gurmad hadday waayaanna waxaa fududaanaysa in laga guulaysto marka ciidamada Furus lala dagaalamayo. Siyaasad ahaan marka wuxuu go'aansaday Sayidina Cumar radia allahu canhu wa ardaah, ciidamada ka dagaalamayaan Furus magaalada ugu muhiimsan ee ay ka helaan taageerada, magaalada in la mashquuliyo, ayada naftarkeedaba ciidan loo diyaariyo. Facazama Cumar wuxuu go'aansaday calaa an yursila inuu diyaariyo jeyshan, ciidan inuu diyaariyo, yacni calaa an yursila inuu diro jeyshan, ciidan inuu diro ayuu go'aansaday, lifatxi lubullatina inuu u diro Ubulla furashadeed iyo wa qadci imdaadaatiha, taakuleenteedii oo la jaro, canilfursina laga jaro, Ubulla taakuladeedii oo la jaro, canilfursina laga jaro. Lakinahu Cumar isdhadama, Cumar wuu isbaraanbiray, biqilati rijaali, ragga yaraashihii buu isku baraanbiray, rijaashoo cindahu Cumar agtiisa ahaatay. Maadaama Ubullo la yidhi waxaa lagu tiriyaa ilaha taageerada ay ka helaan ciidamada Furus, isha ugu muhiimsan baa lagu tiriyaa la yidhi, Cumar wuxuu go'aansaday ciidan inuu diro Ubulla si loo furto oo loo qabsado, taageerada ay Furus taageeraysana in laga jaro. Laakiin sidee bay arrintaa ku suuragelaysaa? Cumar wuu isbaraanbirayo, wuu taradudayo, wuxuu isku baraanbirayaa oo qalbigiisii yacnii ragga agtiisa joogaa iska yar, ciidan oo tiro badan oo uu u diro magaalada Ubullo ma hayo. Ciidamada muslimiinta xooggooda way maqan yihiinoo dagaallo ayay ku maqan yihiin, jiho walba ciidan baa ku maqan, dagaal baa ka socdo, jihaad baa ka socdo.
Dacwaddii baa la fidinayaa, caalamkaa la rabaa meel walba in dacwadii la gaarsiiyo. Magaalada marka ma joogaba ciidan xoog badan oo meel lagu aadiyo magaalada ma joogo. Taasaa marka waxay keentay xoogaa inuu taradudo. Maxaad samaysaa? Su'aalo badan buu isweydiinayaa. Daalika arrinkaa xaasilun weeyaan mid xasilay, isdhidaamka inuu isbiraanbiro arrinkaa wuu xasilay. Muxuu ku xasilay? Lianna shubbaana almuslimiina, muslimiinta da'yartood, dhallinyaradood, iyo wa kuhuulahum germadowyadood, iyo wa shuyuuqahum odayaashood, qad kharajuu way baxeen. Yadribuuna xaal ayagoo safraayaan bay baxeen. Fii fijaaji alardi, arlada waddooyinkeeda dhexdiina ku safraayaan. Ghusaatan xaal ayagoo duulaayaan, fii sabiilillaahi ku duulaayaan. Xataa lam yabqa ladayhi Cumar agtii kuma harin fi lmadiinati magaalada Madiino dhexdii ila alnasru wax yar maahane, nasrigoo alqaliilu ee yar. Taradudka waxa keenay iyo isbaraanbaridda waa ka muslimiinta qeybahoodii kala duwan, shubaanta dhallinyarada, dadka 30 sano ay da'dooda ka yar tahay iyo kuhuusha 40 sano meelaha dadka jiro ee 60na aan weli gaarin, iyo odayaasha wixii markaa ka qaybgeli karo jihaadka, dhammaan way baxeen. Arlada waddooyinkeeday ku baxeenoo ghusaad weeyaanoo Ilaahay dartii bay u duulaayaan. Qof walba marka dacwadii fidinteeduu ku maqan yahay. Caalamkii baa la rabaa meel walba in diinta la gaadhsiiyo. Meeshii marka canwa lagu furto, xoog lagu furto, iyo meeshii sulax lagu furto, waxa weeyaan hamiga ugu weynaysidaan waxa weeyaan risaaladii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay caalamka gaarsiiyaan. Magaalada Madiina waxa jooga marka waa wax iska yar. Ubullana marka waxaa la rabaa in loo diro ciidan oo Ubulla furto. Muxuu sameeyey marka Sayidina Cumar? Siyaasaddiisu siyaasad cajiib bay aheedayo. Facamada Cumar wuxuu u qasday ilaa tariiqatihi, Cumar waddadiisuu u qasday, allatii dariiqadii oo curifa Cumar bihaa, dariiqada lagu yaqiinay. Wa hiya dariiqada waxa weeyaan altacwiidu, beddel qaadasho, can qilati aljundi, ciidanka yaraashihiisa, biquwati alqaa'idina lagu beddel qaato hogaamiyaha awooddiis. Maadaamay arrintu sidaa tahay, Cumar wuxuu u qasday dariiqadii lagu yaqiinay. Siyaasad waxaa jirtay oo Cumar lagu bartay, waxayna ahayd dariiqadaas ciidanku markay yar yihiin in la tayeeyo qaa'idka hogaamiyaha, kan ciidanka hogaaminaya in laga dhigo qaa'id oo dhinac walba ka dhisan oo ka diyaarsan, siduu u fikiraayo, siduu ciidanka u howlgelinayo, kaartooyinkiisa markii la fiiriyo, qaa'id oo maxaan idhaahdaaye tayo leh oo dhinac walba ka diyaarsan in ciidanka hogaamiyo looga dhigo. Maxaa yeelay hoggaanka haddii uu dibacsan yahay, ciidanka tirobadnidiisu macno ma samaynayso. Waxay ciidanka ku dagaalamayaan tirobadni ma aha, waa tayo. Waxaana ugu muhiimsan qaa'idka inuu noqdo qaa'id khabiir ah kuna habboon inuu ciidanka hogaamiyo uu howlgeliyo. Fa nahara Cumar marka wuxuu firdhiyey kinaanata rijaalihi, raggiisa gabooydooda ayuu firdhiyey. Bayna yadayhi, Cumar hortiisuu ku firdhiyey. Wa akhada Cumar wuxuu gudagalay yacjimu inuu imtixaamaayo ciidaanahum, laamankooda inuu imtixaamaayo ayuu gudagalay, waaxidan inuu imtixaamaayo bacda aakhara mid kale kadib. Famaa labitha ma negaanin Cumar an hatafa Cumar inuu dhawaaqay kama negaanin, wajadtuhu qaa'idkii waan helay, nacam rune, wajadtuhu qaa'idkii waan helay inuu ku dhawaaqayna kama negaanin. Cumar wuxuu baarbaaray Raggiisa gabooydooda, yacni wuxuu firdhiyey buu yidhi, rijaashiisa gabooydooda ayuu firdhiyey. Gabooyda waa meesha sihaamta la geliyo waa ama booshka sihaamta meesha la geliyaa gabooy la yidhaahdo. Marka raggiyaa waxaa laga dhigay sihaam oo kale oo gabooy ku dhex jiraan. Sihaamtii buu marka firdhiyey oo gabooydii uu ka soo saaray. Marxaban, wuxuu gudigalay rijaasha laamankooda inuu imtixaamo, yacni quwadda ku jirto inuu imtixaamo waaxidan bacda aakhar. Yacni waa iska isticaaro hadalkaa. Ragga muslimiinta ee mujaahidiinta ah ee abbaanduulayaasha ah ayuu fiirfiiriyey, wuu qiimeeyey, noocii asiga uu rabay buu ka dhex helay. Markaasuu yidhi waan helay qaa'idkii aniga aan rabay. Ciidan yar baan dirayaa oo qaa'idkoodana quwad uu ku tilmaaman yahay, waana helay qaa'idkii asiga ahaa buu yidhi. Waa haween go'aankaa markuu qaadanayo. Ile fariinta waxay soo gaartay asigoo jiif isku diyaarinayo. Markaasay hurdadii ka haaday, wuu fikiray, wuu fikiray, shakhsigii asiga uu hogaamiyaha ka dhigi lahaa wuu helay. Uma madaa Cumar ilaa firaashihi, firaashkiisuu iska aaday marka. Walxaal huwa Cumarna yaquulu uu dhahayo innahu qaa'idka oon helay mujaahidun mujaahid waaye, mujaahidka oo carafathu mujaahidka ay aqoonsatay badrun Bader iyo wa uxudun Uxud iyo walkhandaqu khandaq iyo wa aqawaatuhaa walaalahood. Wa shahidad lahu qaa'idka waxaa u marakacday alyamaamatu yamaamo wa mawaaqifuhaa iyo yamaamo goobaheedii. Famaa nabaa lahu qaa'idka xaal uu u sugnaaday ma gefin sayfun sayf, walaa akhda'ad ma aysan gefin ramyatun gemid lahu qaa'idka xaal ay u sugnaatay. Uma innahu qaa'idka haajara wuu hijrooday alhijratayni laba hijro. Wa kaana qaa'idka wuxuu ahaa saabica sabcatin toddobo midkood, sabcadoo aslamuu islaameen, sabcadoo calaa dahri alardi ku sugnaadeen. Cajiib, yacni haddaan seexan karaa, hurdada hadday iga imaan kartaa buu. Firaashkii buu iska aaday. Wuxuu yidhi qaa'idkaan rabay waan helay, waa nin mujaahid ah. Ghaswatu Bader baa aqoonsatay oo Bader buu ka qayb galay. Uxud baa aqoonsatay oo Uxud buu ka qayb galay. Khandaq baa aqoonsatay iyo walaalahood. Ghasawaadkan ghasawaadkii la midka ahaa wuu xaadiray. Waxaa u marakacday fadliga iyo geysanimada qaa'idka Yamaamo iyo Yamaamo goobaheedaa u marakaceen. Seef oo asiga uu tuuray ma gefin ciduu ugu talagalay inuu ku dhufto. Sahmi asiga uu gamayna ma gefin ciduu ugu talagalay inuu ku tuuro. Waa nin yaqaano shiishka iyo togashada dagaal haddii lagu jiro. Sahmigu asiga gamane meel qaldan kuma dhaco, seeftuu asiga tuurana meel qaldan kuma dhaco. Waxaa intaa u sii dheer, taas waxa waaye khibradda uu leeyahay dagaalka. Dhinaca kale haddana waa nin ahlu khayro, ahlullaahi ahoo laba hijro ayuu hijrooday. Bilaadulxabashana waa u hijrooday, magaalada Madiinana waa uu soo hijrooday. Wuxuuna ahaa oo intaa u sii dheer ninkii toddobaad oo soo islaamay buu ahaa. Caalamka dadka ku nool ayadoo lix qofood oo keliya ay muslimiin ka yihiin, qofka toddobaad oo soo islaamay buu ahaa Cutbatu bnu Ghaswaan. Intaasoo fadli ayuu jamciyey, uu kulmiyey. Ayib, Cumar marka habeenkii wuu iska seexday isagooy u diyaarsan tahay shaxdii ay u diyaarsan tahay. Walamaa asbaxa asubxu, subaxa markuu ifay, qaala Cumar wuxuu yidhi udcuu lii iigu yeedha Cutbata, iigu yeedha Cutbahoo ibna Ghaswaana. Wacaqada Cumar lahu Cutba wuxuu u xidhay arraayata, calan buu u xidhay calaa 300 300 iyo wa bidcata cashara dhowr iyo toban rajula min rajulin rajula ayuuna ugu xidhay.
Wawacada Cumar wuxuu u yaboohay hu Cutba bian yumidda Cumar inuu ku taageeraayo hu Cutba tibaacan si isdabajoog ah, bimaana inuu ku taageeraayo, yatawaafaru kaamil naqanaayo maaga lahu Cumar u kaamil naqanaayo min arijaali xaal uu ka ahaaday maaga. Subaxii markuu waaga bariyey Cumar wuxuu yidhi iigu yeedha Cutba ibna Khasabaan, iigu yeedha. Cutbaa loo yeedhay, wuu u sheegay ciidan baan kugu darayaa, hogaamiyaan kaa dhigayaa oo magaalada Ubulla baa la rabaa inaad soo furataan buu. Waxyaalaha uu ku xulay marka waa intaan horey u soo tilmaannay, inay qaraabo yihiin kuma xulin, inay saaxiibo yihiin kuma xulin. Wuxuu hogaamiye ooga dhigay oo keliya inuu macrifo uu leeyahay dagaalada iyo khibrad inuu u leeyahay iyo inuu yahay qof leh saabiqo wanaagsan, qof leh inuu yahay. Taabuu ku xulay, uu ku doortay, hogaamiyuu ka dhigay. 300 iyo dhowr iyo toban qof buu raaciyey, 300 iyo dhowr iyo toban, yacni 13 ama 14, 15 meelahaas. Bidciga waxaa la yidhaahdaa cadadka saddex ka bilaabanayo sagaal ku dhammaanayo. Marka 300 iyo dhowr iyo toban qof oo keliya ayuu raaciyey, magaalada Ubullana loo diray. Wuxuuna u yaboohay gurmad hadduu u baahdo inuu u soo diraayo gurmad. Wawacadahu bian yumidahu tibaacan bima yatawaafaru lahu min alrijaal, wixii aan helo oo rag ah oo isku aado waan kaa soo daba dirayaa. Walamaa cazama aljeyshu, ciidankii markuu go'aansaday, jeeshkoo assagiiru ee yar, cala alraxiili markuu go'aansaday rarasho, oo wawaqafa alfaaruuqu faaruuqina uu istaagay. Walamaa cazama aljeyshu, ciidanka markuu go'aansaday, walamaa cazama aljeyshu, ciidankii markuu go'aansaday, jeeshkoo assagiiru ee yar, cala alraxiili rarasho markuu go'aansaday, waqafa alfaaruuqu dhe, faaruuqii baa istaagay marka, yuwadicu xaal asagoo sagootinaayo qaa'idahu jeeshka kii hogaaminayo, Cutbata, Cutbana ah waaye daqaa'id. Wayuusii xaal asagoo dardaarmaayo Cumar hi qaa'idka u dardaarmaayo. Cajaa'ib waay. Ciidankii yaraa ee 300 iyo dhowr iyo toban ahaa markuu go'aansaday inuu dhaqaaqo magaalada Ubulla xaggeeda uu u soo dhaqaaqo, Sayidinaa Cumar baa istaagay, wuxuu la dardaarmayaa hogaamiyaha ciidanka Cutbat bnu Khaswaan, waana macsalaamaynayaa. Muxuu yidhi marka? War kelimaadka Cumar fiiri. Faqaala Cumar wuxuu yidhi lahu qaa'idka wuxuu u yidhi kelimaad cajiib ah ayuu kula hadlay. Yaa Cutbatu, Cutbahoy, innii aniga oo Cumar ah qad wajahtuka waan ku jiheeyey ilaa ardi lubullati, magaalada Ubullo la yidhaahdo arladeeda intii ka ah baan kuu jiheeyey. Wa hiya arladaas xisnun dhufays weeyaan, xisnigoo min xusuuni alacdaa'i, acdaa'da dhufaysyadooda ka mid. Fa arjullaaha, Ilaahay baan rajaynayaa, an yuciinaka, Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo, calayhaa arladaa inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyaan rajaynayaa. Dardaaran weeyaan. Wuxuu yidhi waxaan kuu diray Ubulla arladeedaan kuu diray. Dabeecadda arladaa ay leedahay buu u sheegay, waa meel dhufays ah oo acdaa'da dhufaysyadooda ka mid ah, yacni meel sahlan ma aha, shaqo adag baan kuu diray. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajaynayaa inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo arladaa furashadeeda uu kugu kaalmeeyo. Maxaa yeelay bani aadamku wax ma qaban karo haddii Ilaahay kaalmadiisa aysan la jirin. Kolka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyo arladaa inaad furato, inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyaan rajaynaya.
Tilaabada aad qaadi doontid marka, fa idaa nasalta, haddii aad degto, bihaa biardi lubulla, haddii aad ku degato, fadcu qowmahaa, arladaas qoomkeeda u yeer marka hore, ilallaahi, ilaa diinillaahi ugu yeer. Faman ajaaba, qofkii ajiibo ka adiga ku ajiibo, faqbal minhu, mankaa ka aqbal. Waman abaa, qofkii diidana, fakhud minhu, mankaa xaggiisa aljizyata ka qaad, can sakaarin, liajli sakaarin, dullinimo dartii ooga qaad, iyo wadillatin, dulli dartii ooga qaad. Wa ilaa jizya haddaysan bixinayninne, fadac, deji, fii riqaabihim, qoorahooda dhexdii assayfa ku deji, fii hayri hawaadatin, daahid la'aan ku deji seefta qoortoodeeda. Isma saarno. Haddii ardal ubulla aad ku degato, qoomkeeda marka hore Ilaahay diinkiisa ugu yeer inay qaataan. Waa tilaabta ugu horayso. Qofkii ku ajiibo qaato diinta Islaamka ka aqbal. Kii diidana u sheeg jaanis kale inuu jiro, inay jizya oggolaadaan. In jizya laga qaadaa marka waxay ku tahay dulli bay ku tahay, oo Islaamka ay hoos yimaadaan, ay isa soo dhiibaan, la nabadgeliyo, iyaguna sanad walba canshuurtaa inay Islaamka siiyaan, shartoodana laga nabadgalo, ay joojiyaan taageerada ay siinayaan ciidamada Furus ee ragga iyo maalkaba ay ku taageerayaan inay joojiyaan, shartoodii laga nabadgalo, ayagana muslimiinta inay ka nabadgalaan, calaa ayi sanatinna qarashkaa jizyada inay iska bixiyaan. Intaba ciddii diiddo sooma aha, Islaamkana ma qaadanayno, jizyana ma bixinayno. Waa awood marka oo dhinac socoto, awoodda muslimiinta dhinac socoto, loomana baahna taa ayada. Caalamka awoodda ka shaqaynaysa waxaa la rabaa awoodda muslimiinta oo keliya inay noqoto. Diinta soo galisteedu qasab ma aha, ciddii doonayso way soo gelay, laakiin ciddaan doonaynin ayadoo diinteeda iska haysanayso Islaamka unbay jizya u oggolaanaysa si ay u noqoto awoodda shaqaynaysa ee caalamka ka jirta awoodda muslimiinta si ay u noqoto. Hadday intaa diidaan, qoortooda ku deji seef, ku deji daahid la'aan, wax kalood sugaysid iyadoo aysan jirin. Nidaamkaas u howlgal baa la. Taa waxa weeyaan meesha asiga uu ku wajahan yahay dabeecaddeeda sida ay tahay iyo rajada asiga uu qabo Cumar buu muujiyey iyo tilaabada oo asiga uu ku howlgalayo Cutba, intaasuu kala hadlay. Dhinaca kale, wattaqillaaha, Ilaahay ka baq adiga, yaa Cutbatu, Cutbow, fiimaa kii dhexdii Ilaahay ooga baq, wulliita lagaaga madax yeelay calayhi maal. Ciidan baa waxaa lagaaga dhigay amiir, madax baa lagaa dhigay. Amiirada marka waxaa loo baahan yahay alla kacabsi inay la yimaadaan, madaxnimada inaysan sabab u naqanin kibir iyo isla weyno iyo waxaad doontid inaad adigu dadka ka samaysato. Wa iyaaka, adigan kuu digaaya, an tunaasica nafsuka, nafsadaada inay kula doodo, yacni ay kuugu yeerto waayo macnaha, ilaa kibrin, kibir intii ka ahna ay kuugu yeerto, kibirkoo yufsidu fasaadinaayo calayka adiga dushaada aakhirataka, aakhiradaada kaa fasaadinayo. Cutbow, waxaan kaaga digayaa inay nafsadaada kuugu yeerto kibir oo aakhiradaada fasaadinayo. Maxaa yeelay waa wax ku badan dadka markay madax naqdaan inay wax ismoodaan, oo arrintaa marka ay ku dhaliso kibir iyo isla weyno, oo dadka kale ay madaxa u yihiin inay ka weyn yihiin oo ay ka qiimo badan yihiin inay isku arkaan. Mana ahan madaxnimada macnaheedu waxa weeyaan inaad tahay qof adeegaa oo dadka aad madaxda u tahay qof u adeegaya inaad tahay. Waclam, adiga ogow, annaka adiga saxibta inaad la saaxibtay rasuulallaahi, inaad la saaxibtay sala allahu calayhi wasalam, oo fa acazaka allaahu, Ilaahay uu ku ciseeyey, bihi rasuulka uu kugu ciseeyey, bacda dillati, dulli bacdigi, oo waqawaa Ilaahay ka adiga bihi rasuulka uu kugu xoojiyey, bacda dacfi, dacfi bacdigiina uu kugu xoojiyey.
Sirta ilaa aad ka ahaatay maantay amiiran amiir, amiirkoo musalladan oo la diray, wa qaa'idan hogaamiye ilaa aad ka ahaatay qaa'idkoo mudaacan la adeecayo. Taquulu waad hadlaysaa, fa yusmacu minka xaggaagaa laga maqlaayaa hadal. Wa ta'muru waad amraysaa, fa yudaacu amruka amarkaagana waa la adeecaya. Fayaa lahaa min nicmatin idaa hiya lam tubdirka. Fayaa qowmii qoomkaygiiyow icjabuu la yaaba lahaa khasladan la yaaba min nicmatin nicmo xaalay ahaa idaa goortii hiya khasladan ama nicmadan lam tubtirka aysan ku kibrinin oo wa takhdacka aysan ku dhakrin oo wa tahwi bika aysan kula hoowanin ilaa jahannama aysan kula hoowanin. Acaadaka allaahu ilaahay ha kaa magangeliyo, wa acaadanii anigana ilaahay ha iga magangeliyo minhaa jahannama xaggeed. Cutbow waxaad ogaataa inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam la saaxiibtay, saxaabi inaad naqato inuu ilaahay kuu qadray, fadligaasaa ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo dad badan ilaahay uusan siinin oo ilaahay uusan u garanin. Waa nicmo weyn inaad saxaabi naqatay, khalqiga ilaahay axadka ugu fadliga badnaa inaad la kulantay ood rumaysay ood raacday, taasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu doortay. Adigoo markii hore qiimo aan lahayn ayuu ilaahay qiimo kuu yeelay rasuulka sababtiis. Adigoo markii hore aan awood lahayn buu ilaahay awood kuu yeelay rasuulka sababtiis. Markaad rasuulka rumaysay ood raacday, magacaaga ilaahay kor buu u qaaday, awood buuna ilaahay kuu yeelay ilaa aad maanta ka naqatay amiir oo dadka lagu diray oo ay dadku ka dambeeyaan, ilaa aad ka naqatay hoggaamiyo oo warkiisii la adeecay. Maxaad ku gaartay? Rasuulkood rumaysay ood raacday aad ku gaartay. Macnaha waad hadlaysaa markaad nin madax tahay, hadalkaaga waa la dhegaysanaya, wax walbood adugu sheegto waa la maqlayaa markaad madax tahay. Mahalba male wakhtiga hadda la joogo. Haa, amar baad bixinaysaa, amarkaagana waa la adeecaya. Yacni markii la fiiriyo waa nicmo, laakiin waa haddii aysan ku qooqinin, kibir aysan kugu xambaarin, waa haddii aysan ku dhagrin, waa haddii aysan kugula hoowanin jahannamo aysan kugula hoowanin. Ilaahay ha kaa magangeliyo adiga, aniga Cumarna ilaahay ha iga magangeliyo. Saasay u baqaayeen saxaabada nabiga, ayagoo runtii ballanqaadna haysteen, haddana waxaa ku badnaa khoofka alla ka cabsiga ayaa ku badnaa. Nafsadooda waxa weeyaan way la dagaalamayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsiga ay ka cabsanayaan unbaa ku weyneed qalbigooda markii la fiiriyo. Iskuma arki jirin in maxaan idhaahdaaye arrintoodii ay wanaagsan tahay oo keliya oo waxay doonaan ma aysan samaynaynin. Maxaa yeelay addoonka ku lamaa macrifada ilaahay ay ku badato, waxaa ku badanayo khoofka oo ilaahay uu ka cabsanayaa kusii badanayo. Macrifada ilaaha marka iyaga ku badneed. Cutba marka dardaarankaa buu Cumar kula dardaarmay. Madaa Cutbatu, Cutbo ayaa tagay, Cutbahoo ibnu Ghazawaana, birijaalihi raggiisa ayuu la tagay. Walxaal macahu Cutba maciisane zawjatuhu ay tahay iyo wa khamsu niswatin shan naag, khamsadoo ukhrayaatun oo kale. Haa, khamsadoo min zawjaati aljundi ciidanka xaasaskood iyo wa aqawaatihim ciidanka gabdho la dhasheen xaggii ka ahaadeen. Xataa nasaluu ilaa ay ka degeen fii ardin ay ka degeen arladoo qasbaa'a oo bal leh, arladoo laa tabcudu aan ka fogaanaynin kaiiran wax badan can madiinati alubullati, Ubullo magaaladeeda xaggiina wax badan aan ka fogaanaynin. Cumar bacdamaa uu la dardaarmay ciidankii wuu dhaqaaqay oo uu hogaaminayo Cutbatu bnu Ghaswaan 300 iyo dhowr iyo tobankii. Waxaana Cutba la socotay xaaskiisa iyo shan naag kale oo ciidanka xaasaskoodii iyo gabdho la dhasheen isugu jiraan. Waxay degeen ardo oo bal uu ka baxay.
Arladoo qasbaa'a, yacnii bal u saaxiib ah. Qasabka waa nabaatun maa'iyun mujawafun buu yidhi, waa nabaad biyaha ka baxa oo gudahana laga duleeliyey oo aan ka fogeen Ubulla, magaalada la yidhahdo aan ka fogeyn, meel aan Ubulla ka fogeyn bay degeen. Waako xataa nasaluu fii ardin, arladoo qasbaa, walxaal lam yakun macahum, ayaga macoodana shay-un ma ahayn sheegoo ya'kuluuna ay cunaayaan, hu shayga ay cunaayaan. Isla markaa arladaas ay degaayaan waxay cunaan ma haystaan, sahaydii way ka dhammaatay. Falama ishtadda calayhim, ciidankii aljuucu baahida markay ku darnaatay, qaala Cutbatu, Cutba wuxuu yidhi linafarin, wuxuu u yidhi nafarkoo minhum ciidanka ka mid ah, iltamisuu raadiya lanaa annaga fii haadihi alardi shay-an nooga raadiya, sheegoo na'kulu aan cunayno, hu shayga aan cunayno. Arladan aan ku sugannahay nooga raadiya wax annaga aan cunno, waan gaajoonnay, sahaydiina way naga dhammaatay. Waxay aaminsan yihiin risqiga mar walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damaanad qaaday oo la helaayo. Kolka koodii hadduu ka dhammaaday wax kale inuu Ilaahay ku arsuqi doono unbay filayaane, meelahan wax nooga raadiya. Faqaamuu way istaageen nafarkii weeyaane, yabxahuuna xaal ay baarbaarayaan, camaane ay baarbaarayaan, yasuddu daboolaaya maaga jawcatahum baahidooda daboolaya. Fa kaanat lahum waxaa u ahayd maca tacaami raashinka macii qisatun sheeko, qisadaasoo rabaahaa qisada axaduhum midkood uu wariyey. Nafarkii way istaageen ayagoo raadinayaan wax baahida ay ku daboolaan. Raashiin bay heleen, laakiin raashinka ha helaanee raashinkaa helitaankiisu waxay yeelatay sheeko. Fa qaala axadkii wuxuu yidhi isigoo ka sheekeynaya, baynamaa bayna awqaatin wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah, kunnaa annaga waxaan ahaanay nabxafu kuwa baarbaaraayo can shayin baarbaaraaya sheegoo na'kulu annaga hu shayga aan cunayno. Mar aan baarbaaraynay aan raadinaynay waxaan annaga cunno, dakhalnaa waxaan galnay ajamatan hood ayaan galnay, meel hood ah oo geedo badan leh ayaan galnay. Geedaha faraha badan oo isku yimaadeen baa hoodka la yidhaahda. Fa idaa fiihaa ajamadaa dhexdeed zimbiilaani, laba dembiil baaba ku suganba. Fii axadihimaa labadaa dembiil midood dhexdii ayuu ahaaday tamrun timir, wa fil aakhari kan kalene xabbun baa ku sugan xabbad, xabaddoo abyadu caddaasho badan, xabaddoo sagiirun yar, xabaddoo muqadan oo la daboolay oo biqishrin qub lagu daboolay, qishrigoo asfara oo jaala. Meesha hoodkaa markay soo dhex galeen laba dembiiloo waaweyn ayay meesha ka arkeen. Waa risqi Ilaahay ayaga ku arsuqi rabo. Labadaa dembiil mid waxaa ku jirto timir, midna waxaa ku jirto yacni xubuub cadcad oo yar yar oo qub jaalo ahna ku daboolan. Waa bariis, bariis oo qubkiisa ku jira waa. Ayaguna ma gartaan bariis wax la yidhaahdaba ma gartaanba. Fajadabnaahumaa, labadii zimbiil ayaan soo jiidnay, xataa adnaynaahumaa ilaa aan soo dhabeynay labada dembiil min alcaskari ciidanka aan u soo dhabeynay. Labadii dembiil baan soo jiidnay, ilaa iyagu waa jamaaco la soo diray inay wax raadiyaane, ciidankii aan marka u soo dhabeynay. Fa nadara axadunaa midkayni baa wuxuu fiiriyey ila zimbiili, dembiishii ayuu fiiriyey, alladii zimbiilkii oo fiihi zimbiilka dhexdiisa alxabbu uu ku jiro, dambiisha ay xubuubta ku jirto ayuu mid fiiriyey. Nin taxadir badan buu ahaayay oo ninkaas. Wa qaala axadkii wuxuu yidhi, Haadaa summun acaddahu lakum alcaduw. Haadaa kani xabkaan summun weeyaan, sumkoo acadda uu diyaariyey hu sumka lakum idinka alcaduwu cadowga uu idin diyaariyey, ee falaa taqrubunnahu, ha u dhabaanina sumkaas. Waxa meeshaan ku jiro waa sune, dabcan cadowgaa diyaariyey oo idinka idin diyaariyey, waa qorsho, waa la idinku gaadayaa ee ha u dhabaanina. Midaas saas yiri. Familnaa ilaa tamriyaan u iilanay marka, wa jacalnaa waxaan gudigalnay na'kulu minhu tamriga xaggiisa inaan ka cunayno. Timirtu way garanayaan, laakiin bariisku ma gartaan. Wa fiimaa waqti dhexdee naxnu annagoo kadaalika sidaa ku sugan, id wakhtigaasi bifarasin maca farasin faras micii ayaan ahaanay annaga. Qad qadaca faraskii wuxuu jaray qiyaadahu xarigiisa oo lagu hogaaminayo. Waa koo wa aqbala faraskii waa soo qaabilay calaa zimbiili lxabbi, xabbadda dambiisheeduu soo qaabilay. Wa jacala faraskii wuxuu gudigalay ya'kulu minhu zimbiilka xaggiisa inuu ka cuno. Ayagaa Ilaahay wax ku tusaayaa subxaanahu wa tacaala. Faras baa xariggii soo jartayoo dambiishii xubuubta ay ku jireen ayuu dul istaagay, markaasuu bilaabay inuu wax ka cuno. Ilaa iyagu waxaa la yidhi sun waayaa la yidhi, ma og tahay, faraskii u baqeen. Fa wallaahi yaan ku dhaartayee laqad hamamnaa waxaan haminay bian nadbaxa inaan gooracno hu faraskii qabla an yamuuta faraska intuusan dhimanin, linantafica bilaxmihi faraska hilibkiisii aan ugu intifaacno. Farasku waa xalaal, xayawaanaadka xalaashoo in la cuno ay bannaan tahay oo shareecadu ay xalishay buu ka mid yahay. Marka faraskii maadaama xubuubtii uu cunay, annagana aan isdhahnay xubuubta amay sun tahay, waxaan ka baqnay faraskii inuu dhinto. Waxaan isdhahnay faraskii amaad iska biraysataan ood gooracataan ood hilbaha ka cuntaan, yuusan baktinine macnaha. Fa qaama ilaynaa waxaa noo soo istaagay saaxibuhu faraska saaxiibkiisa, ninkii iska lahaa. Wa qaala saaxiibka wuxuu yidhi dacuuhu faraska ka taga, ha gooricina. Wa sa axrusuhu faraska anigaa waardiyeynaayo alleylata caawa, anigaa ilaalinayo. Fa in axsastu haddaan kaso oo aan dareemo bimowtihi faraska inuu dhimanaayo, dabaxtuhu faraska waan gooracayaa. Yaan lagu degdegin, faraska anigaa waardiye ka qabanaya caawa. Haddaan kaso inuu dhiman rabo anigaa ceeminayo gooracayo. Falammaa asbaxnaa markaan waaga bariisanay, wajadnaa waxaan helnay alfarasa faraskiyaan helnay mucaafan xaal asigoo la caafamaadiyey, laa darara dhibna fiihi faraska dhexdiisa uusan ahayn. Haddaan waaga bariisanay faraska caafimaaduu iska qabaa, dhib ma qabo. Waxaan meesha ka fahnay marka waxaan inaysan sun ahayn. Hadday sun ahaan lahaayeen faraskiyaa u dhiman lahaa. Fa qaalat ukhtii aniga walaasheedaa waxay tidhi, axadka qisada ka sheekaynayaa dhahayo, walaasheedii baa waxay tidhi yaa akhii walaalkaygiiyow, ilaa dumarka la socdeen waxaa weeyaan qaar baa ahaa ciidanka rag ka mid ah xaasaskii, qaarna ciidankay la dhasheen rag ka mid ah. Fa qaalat ukhtii baa waxay tidhi yaa akhii walaalkaygiiyow, innii aniga samictu abii aabbahay baan maqlay yaquulu xaal asigoo dhaha inna summa sunku laa yaduru sumka wax ma dhibo idaa wudica sum cala annaari haddii lagu dejiyo oo wa undija la bisleeyo. Sunta sideedaba haddii dab la saaroo la bisleeyo awooddeedii way baaba'aysaa ay wax ku dili lahayd. Saasaan aabbahayga ka maqli jiriyey. Kaba soo qaadbo xubuubtan hadday sun tahay, mar haddii dabka la saaroo la kariyo oo la bisleeyo way ka dhimanaysaa sunta. Uma akhadat ukhtadii shay-an bay soo qaaday, shaygoo min alxabbi ka mid ah. Wa wadacad ukhtadii husheega filqidri digsigay ku dejisay. Wa awqadat way hurisay ukhtada taxtahu qidriga hoostiis. Xoogaa oo xubuubta ka mid intay digsi ku shubtay iyo biyo ku shubtay iyo dabkii saar, dabkana way shiday.
Uma maa labisat, ukhtadii ma nagaanin, an qaalad, ukhtadii inay tidhi: tacaalow, kaalaya, unduruu, fiiriya, kayfa, sida oo ixmara lownuhu lownulxabbi, xabbadda midabkeediina yacni uu u guduutay. Uma jacala, xabkii wuxuu gudagalay, yanshaqu canhu, xabka xaggii inuu ka dilaacayo, qishruhu, qubkiisa, oo watakhruju minhu, min alxabbi, xubuubuhu ay ka soo baxayso, xubuubtoo albaydu ee cadcad. Waa bariis oo aan la finjilin oo qubkiisa wato oo sidiisii dabkii lagu saaray. Cabbaar markuu saarnaa uu biyihii ku karkaray bay waxay tidhi gabadha: kaalaya, bal fiiriya, midabkiisii wuu guduutay, qubkii baa ka dilaacay, xubuub cadcad baa ka soo baxeen bay tiri. Fa alqaynaahu, xabkii baan ridnay, filjafnati, xeeradiiyaan ku ridnay. Digsigaa laga soo dejiyey, xeeradiiyaa lagu shubay, lina'kulahu, xabkii si aan u cunno. Fa qaala lanaa Cutbatu, Cutba wuxuu noogu yidhi, Cutbatu bnu Ghaswaan waa amiirkii jamaacada: udkuruu ismallaahi, Ilaahay magaciisa xusa, calayhi, cala alxabbi ku xus, bismillaahi dhaha, wa kuluuhu, xabka eena cuna buu. Fa akalnaahu, xabkii baan cunnay. Fa idaa huwa, xabkii, ghaayatun waayaba yool, ghaayadoo fi tiibi, wanaagga dhexdiisa ahaa. Waaba macaan yahayo, waaba fiican yahayba. Waa iska bariis oo qubkiisa lagu kariyey waaye, wuu la macaan yahay duruufta xilligaa jirtay markii la fiiriyo. Uma carafnaa bacda dalika, waxaan ogaanay, anna smahu, xabkaa magacii, alarusu, bariis inuu yahay. Markaasaan ogaanay, dib baan ka baranayba. Qisadaasaa marka dacaamka uu lahaa waa markii ugu horaysay oo jamaacada ay bariis arkeen oo ay bariis cuneenba. Magaaladaa marka ay agteeda degeen oo Ubullo la yidhaahdo, kaanat ilubullatu, Ubullo waxay ahayd, allatii, ubulladaasoo ittajaha ilayha, Ubullo xaggeeda, Cutbatu uu soo jihaystay, Cutbahoo ibnu Ghaswaana, bijeeshihina uu kula soo jihaystay, jeeshkoo asagiiri ee yar, madiinatan, magaalay ahayd, madiinadoo xasiinatan oo lamagalaan ah, madiinadoo qaa'imatan ku taalla calaa shaadi'i Dijla, webiga Dijla la yidhaahdo xeebtiisana ku taalla. Magaalada Cutbatu bnu Ghaswaan uu soo aaday ciidankaa yaroo 300 iyo dhowr iyo toban uu la soo aaday, magaalo lama galaan oo dhufays leh bay ahayd oo ku taala webiga Dijle la yidhaahdo. Haa, waa webi Dijla markaad maqasho, waa webi oo Turki ka imaanayo oo Ciraaqna soo maro. Marka webigaas Dijle la yidhaahdo, maxaan idhaahdaaye, xeebtiisayba ku taalaaba magaaladan Ubulla la yidhaahdo. Wa kaana alfursu, Furus waxay ahayd, qad ittakhaduuhaa, Ubullo kuwa ka yeesheen, makhaasina, haa, makhaasina ka yeesheen, makhaasin makaanu keedeen, liaslixatihim, hubkoodana ooga yeesheen. Magaalo ay hubkooda ku keedaystaan bay ahayd magaalada Ubulla la yidhaahdo. Furus, dowladda Furus ee wathaniga aheedoo, maxaan idhaahdaaye, dabka caabudi jirtay, waxaa u ahaa meesha fiqalka iyo hubka uu u yaalo magaalada Ubulla ayay ahayd. Wajacaluu, waxay haa ka yeesheen Furus weeyaane, min abraaji xusuunihaa, Ubulla dhufaysyadeeda burjiyaashood, yacni meelahooda sare, maraasidda ayay ka yeesheen makaanu ilaalin, limuraaqabati acdaa'ihim bayna ooga yeesheen, acdaa'dooda yacni dhooristii bayna ooga yeesheen. Dhufaysyadaas korkooda baa waxay ka yeesheen meel cadowga ay ka dhooraan oo ay ka ilaashadaan. Magaaladana hubkoodaa yaalay oo Ubulla la yidhaahdo. Taasaa keenaysay marka gurmadka iyo hubka iyo dhaqaalahaba inuu oga yimaado ciidamada Furus magaaladan Ubulla la yidhaahdo. Magaalo saas waaye oo dhufays lahoo meel cajiib ah ku taallo, maxaan idhaahdaaye, hub badanna uu yaalo. Magaalo ceenkaas oo kale in la qabsado ma sahlano. Lakina daalika, arrinkaas, lam yamnac, daalikahaasi ma uusan reebin.
Cutbata, Cutbo, min ghaswihaa, Ubullo inuu ku duulo kama reebin. Inkastoy magaaladu sidaa khatar ay u ahayd, haddana Cutbo magaalada inuu weeraro ma aysan ka reebin arrinta. Cala aragmi, haddii aan qabano jirid, min qilati rijaalihi, Cutba raggiisa yaraashahoodana uu jiray, iyo wada'aalati silaaxihi, hubkiisa yaraashihiisii la. Cutba hubkana waa ku yaraa, ciidankana waa ku yaraa, magaaladana magaalo oo sidaas lama galaan u ah bay iska ahayd. Maca daalika inuu magaaladii ku duulo uu weeraro Cutba arrintaa ma aysan ka mancinin. Id lam yajtamic lahu, Cutba uma kulmin, min alrijaali, ragga xaggii, hayru 600 muqaatilin, 600 dagaalamayaan keyrkii, situmi'adoo tasxabuhum ay la saaxiibayso taa'ifatun jamaaco, taa'ifadoo qaliilatun ee yar, taa'ifadoo min annisaa'i dumar xaggii ka ahaadeen. Inta asiga magaalada Madiina ka soo raacday 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayd. Cumar baa marka uu soo ballanqaaday gurmad inuu u soo diri doono si isdaba joog ah. Wixii markii laisku soo celceliyey baa marka waxay gaareen, sida cibaaradiisa hadda u muuqato, 600 oo muqaatil ah oo ay la socdeen jamaaco yaroo dumar ahna ay la socdeen bay naqdeen. Wixii gadaal ka soo gaaray markii lagu daro kuwii hore, 300 iyo dhowr iyo toban ogol bay markii hore la socdeenba. Walam yakun cindahu Cumar agtiisa, walam yakun cindahu Cutba agtiis min asilaaxi, hub xaggii kama ahaanin, hayru suyuufi waarimaaxi, waramo iyo seefo waxaan ahayn. Fa kaana laabudda lahu, Cutba waxaa laga maarmaan u naqatay min an yastacmila, inuu isticmaalo, dakaa'ahu, maskaxdiisa inuu isticmaalo, inuu dhugmo isticmaalaa laga maarmaan naqatay. Maxaa yeelay ciidanku aad buu u yaryahay, waxaan kun dhammeen wa magaaladana magaalo dhufaysyo badan oo hub badan uu yaalo wa kolka ciidan badanna uu joogo. Waxaa marka laga maarmaan naqatay caqli iyo maskax iyo siyaasad in la isticmaalo. Acadda Cutbatu, Cutba wuxuu diyaariyey liniswati, naagihii, raayaatin, calamo ayuu u diyaariyey. Raayaadoo rafaca uu kor yeelay Cutbahaa raayaadda calaa acwaadi rimaaxi, waramada laamahooda korkiina uu ku kor yeelay. Rimaaxda laamahooda korkii buu calamo ku xiray. Wa amara, wuxuuna amray Cutbahunna nisaa'da an yamshiina, inay socdaan, bihaa raayaadda, khalfa aljeyshi, ciidanka gadaashiisa. Dumarkii uu amar siinaya, ciidanka gadaashiis soo socda buu yidhi, calaamadanna kor u qaada. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cutba lahunna, niswadii wuxuu u yidhi: idaa naxnu iqtarabnaa min almadiinati, magaalada Ubullo markaan annaga u dhowaano, fa ahirna, kiciya, aturaaba, ciidda kiciya, waraa'anaa, gadaashaynay ka kiciya, xataa haa tamla'na, ilaa aad ka buuxisaan, bihi turaabka, aljawa, jawiga ilaa aad ka buuxisaan, hawadoo dhan ciid ka wada dhiga. Falammaa danow, markay dhabaadeen, min alubullati ay u dhabaadeen, kharaja ilayhim, waxaa u soo baxay jundulfursi baa u soo baxay. Fara'ow jundulfurus, waxay arkeen iqdaamahum, muslimiinta dhiirashadood, calayhim, ayagaa ay ku soo dhiiranayaan, aysan cabsanayninba. Wanadaruu, waxay fiiriyeen jundulfurus ila raayaati, calamadii ayay fiiriyeen, allatii raayaadaasoo takhfiqu, yacni babanayso, waraa'ahum, gadaashooda ka babanayso, saan u dhaqdhaqaaqayso waa. Wawajaduu, waxay heleen jundulfurus algubaara, boor, yamla'u, xaal uu buuxiyey, aljawa, jawiga, khalfahum, gadaashoodana uu buuxiyey. Raggii dagaalami lahaa waa 600. Jamaacadii dumarka la socdeen dhammaantood calamo ayay kor u taageen, boorna way kicinayaan. Ciidan kalea loo qabaa marka iyagana oo ka xoog badan kuwaan hadda soo horeeya, ka sii xoog badan. Fa qaala bacduhum, jundulfurus qaarkoodaa wuxuu yidhi, libacdin, qaarka kale wuxuu u yidhi: Innahum muslimiintan hadda indhahayni ay haayaan daliicatul caskari, askartu horyaalkeedii waaye, awalkoodii waaye. Wa inna waraa'ahum gadaashood waxaa ahaaday jeyshan ciidan, jeeshkoo jaraaran oo fara badan wa, jeeshkoo yuhiiru kicinaayo alqubaara boor kicinaayo. Wa naxnu annagana qilatun dad yar baan nahay yidhaahdeen. Ayagaa isla yaraaday markay ciidamadii Furus ayagaa isla yaraaday. Ciidankan ciidan aan ka hortagi karna ma ahan saasay yidhahdeen. Uma dabba waxaa ku socday fii quluubihim jundilfurus quluubtooda dhexdii adducru argagax baa ku socday, way argagaxeen. Wasaytara waxaa ka qaalib noqday calayhim jundilfurus aljazacu argagax baa ka qaalib noqday. Fadafiquu waxay gudi galeen yaxmiluuna inay xambaarayaan maa inay xambaarayaan khafa wasnuhu maaga wasankiisa uu fudud yahay, wahalaa amanuhu maaga lacagtiisuna ay qaali tahay. Wixii wasankooda uu fudud yahay oo lacagtoodana ay qaali tahay inay la baxaan. Wayatasaabaquuna inay dhakhtamayaan bay gudi galeen ilaa rukuubi sufuni doomaha koritaankoodana ay u dhakhtamayaan. Sufuntoo arraasiyati ee qotonta haa ama ku xiratay la yidhahdo, ku xiratay fii Dijla webiga Dijle la yidhahdo ku soo xiratay. Doomada oo webiga Dijle la yidhaahdo ku soo xirteen koritaankii bay u degdegeen. Wayuwalluuna inay jeedinayaan bay u degdegeen aladbaara dhabaraduna ay jeedinayaan, way carareen. Fa dakhala Cutbatu alubullata ayuu galay magaalada Ubullo la yidhahdo. Ciidankaa isaga baxay ma og duuna an yafqida Cutbo axaddan inuu waayay la'aan ayuu galay axadkoo min rijaalihi raggiisa ka mid ah. Hal qofood oo ciidanka ka mid ah ma dhiman mana dhaawacmin. Uma fataxa Cutba wuxuu furtay maa xawlahaa Ubullo hareeraheeda waxaa ahaaday min almuduni magaalooyin xaal u ahaaday maaga iyo walquraa tuulooyin xaal u ahaaday maaga ayuu sii furtay. Wa hanima Cutba wuu haniimaystay min daalika hanaa'ima haniimooyin buu ka haniimaystay hanaa'imtoo cazad ay adkaatay, yacni cazad adkaatay cala alxasri koobid korkii ku adkaatay oon la koobi karin wafaaqad sara martay khanaa'imta kulla taqdiirin taqdiir kulligiina ka sara martay. Xataa ina axada rijaalihi Cutba raggiisa midkood caada axadkii waa soo laabtay ila almadiinati buu u soo laabtay. Fasa'alahu axadka annaasu ayaa su'aaleen kayfa almuslimuuna muslimiinta sidee bay ahaadeen bay su'aaleen muslimiintoo fil ubullati magaalada Ubullo ku sugan. Fa qaala axadkii wuxuu yidhi cama shay maahee tatasaa'aluuna aad iga su'aalaysaan, waxaan ka sheekayn kara ma aha waxaad iga su'aalaysaan barwaaqada haniimada khayraadka ay muslimiinta ku dhaxaystaan Ubullo waxaan ka sheekayn kara ma aha. Wallaahi aan ku dhaartay ee laqad taraktuhum muslimiintii waan ka soo tagay walxaal hum ayaga oo yaktaaluuna beeganayaan aldahaba iyo walfidata iktiyaalan beegasho beeganayaan. Fa akhada annaasu dadkii waxay gudi galeen yashudduuna haa inay u ordaayaan ilal ubullati inay u xeranayaan ay raranayaan ilal ubullati Ubullo intii kaa arrixaala aqallada inay u xeranayaan ay u soo safrayaan macnaha saas Ubullo xaggeedii inay u soo raranayaan oy aqallada u soo xeranayaan bay gudi galeen ilaa barwaaqaa laga sheegay. Cinda daalika arrinkaa agti ra'aa Cutbatu ibnu Ghaswaana wuxuu arkay meeshu meel adduunye iyo barwaaqo ay ka buuxday naqatay anna iqaamata junuudihi ciidamadiisa inay ku nagaadaan filmuduni ay ku nagaadaan muduntoo almaftuuxati la furtay soofa tucawidu iqaamadaas inay ooga caada yeeli doonto hum ciidamada calaa liini alcayshi nolosha jileeceeda. Magaalooyinkaas barwaaqada badan hadday sii joogaan ciidanka nolosha barwaaqada badan bay la qabsanayaan. Wa tukhalliqu iqaamada inay ooga dabeecad yeelayso hum junuudi biakhlaaqi ahli tilka albilaadi bilaadda taasaa ahalkeeda dabeecadahoodana ay ooga dabeecad yeelayso taasuu arkay. Wa tafullu iqaamada inay daciifinayso wa.
Min xiddati cazaa'imihim, muslimiinta go'aamadooda haa afkiina inay daciifinayso, yacnii adeegiisa ama afkiisa inay daciifinayso, calaa muwaasalati alqitaali, dagaalka xidhiirintiina ay go'aansadeen, go'aamadaane dacfi inuu ku imaanayo taasuu arkay ama uu ra'yeeyey Cutbo. Fa kataba Cutbu wuu qoray ilaa Cumara ayuu u qoray, Cumarkoo ibni Alkhadaab, yasta'dinu xaal asigoo idin weydiinaayo Cutbahu Cumar fii binaa'i Albasrati, magaalada Basra la yidhaahdo dhismaheeda, magaalo magaceeda Basra la yidhaahdo inuu dhiso. Basro magaalo jiri jirtay ma ah, waa magaalo Cutbat bnu Ghaswaan uu dhisay, waa asigaa bilaabay, waa madiinatun fi lciraaq, magaalo Ciraaq ku taalo wa. Wa wasafa Cutba wuu sifeeyey lahu Cumar almakaana, booskii buu u sifeeyey, alladii makaankii oo ikhtaara Cutba uu doortay hu makaanka lahaa Basra uu u doortay. Dhulka ayuu qiimeeyey, waxay la naqatay dhulkan inuu ku habboon yahay in magaalo laga dhiso, laga sameeyo. Cumar buu markaa arrintaa weydiistay, fa adina Cumarna lahu Cutba waa uu idmay inuu dhulkaa magaalo ka sameeyo. Ikhtada Cutbatu, Cutba ayaa calaameeyey almadiinata, magaalo ayuu calaameeyey, madiinadu aljadiidata ee cusub. Asigaa marka naqday baa injineerkii magaalada calaameeyey. Wa kaana awala maa kan ugu horeeyey wuxuu ahaa banaa uu dhisay Cutbahu maaga masjiduhaa ayuu ahaa Basro ee masjidkeeda, masjidkaasoo alcadiimu oo weyn. Wa kaana masjiduhaa, masjidka alcadiimu oo weyn, awala maa kii kan ugu horeeyey ayuu ahaa banaa Cutbahu maaga uu dhisay. Magaalada markuu samaynayo waxa ugu horreeya uu magaalada ka dhisayna masjidka weyn buu ahaa. Muxuu masjidka ahmiyadda u siiyey uu masjidka ooga bilaabayba dhismaha? Walaa cajaba, layaab fii dalika arrinkaa ma aha, maxaa yeelay fa min ajli lmasjidi, masjid daraaddiya, kharaja huwa Cutbo iyo wa asxaabuhu wa ay u soo baxeen ghusaatan xaal ayhin kuwa duulaayaan fii sabiilillaahina ku duulaayaan. Wa bilmasjidi wa bisababi almasjidi, masjid sababtiisa, intasara huwa Cutbo iyo wa asxaabuhu ay u guulaysteen calaa acdaa'illaahina ay ooga guulaysteen. Biqaacda arladane buqcooyinka ugu fadliga badan waa masaajidda buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasaana wax walbo laga samayn karaa ee muslimiinta danahooda iyo masaalixdooda ah. Halkaasaa marka ay jahliga oga baxayaan oo ay cilmiga ku kala qaadanayaan, halkaabay ku cibaadaysanayaan, halkaabay isku tawjiihinayaan, halkaabay iskala hadlaayaan waxyaalaha ayaga quseeyey inay iskala hadlaan. Uma tasaabaqa aljundu, ciidankiibaa dhaqtamay cala iqtidaaci alardi, arlada goosashadeed bay ku dhaqtameen, iyo wa binaa'i albuyuuti, guryo in la dhiso. Nin walba boos baa loo jarayaa, booskiisuu guri ka dhisanaya, dhulkii baa la qaqaybsanayaa, dhul cusub, magaalo cusub. Ninkii dhammaa ee magaaladii fikirka iska lahaa in dhulkaa magaalo laga sameeyo, cabbiray dhulkii oo Cutba ahaa, asiga muxuu jartay? Lakina Cutbata, Cutba lam yabni Cutba linafsihi, nafsadiisa baytan guri uma dhisin. Asiga nafsadiisa wax guri ah magaalada ma uusan oga dhisin, asigaana magaaladii sameeyey. Wa innamaa dalla wuxuu ahaa Cutbo yaskunu mid iska degaayo khaymatan teendho, khaymadoo min alaksiyati bustooyinka xaggii ka ahaa, teendho oo busto ka samaysan buu iska askumaayay asiga. Limaada dalika? Arrinkaasna xaasilun waaye mid xasilay, liannahu Cutba kaana, Cutba wuxuu ahaa qad asara mid siraystay fii nafsihi, nafsadiisa dhexdii amran ku siraystay, arrin buu nafsadiisa ku siraystay. Saasuu magaalo guri u dhisan waaye asiga, dhulna uu u qabsan waaye. Asigaa ku xaq badnaa dhul ballaaran inuu ka qabsado, xataa hal boos ma uusan ka qabsan. Muxuu nafsadiisa ku qarsaday? Falaqad ra'aa Cutbatu, Cutba wuxuu arkay ama uu ra'yeeyey anna addunyaa, adduunyada, aqbalad inay soo qaabishay adduunyada cala almuslimiina ay soo qaabishay, filbasratina ay ku soo qaabishay.
Iqbaalan qaabilid inay soo qaabishay, iqbaalkoo yudhilu halmaansiinaayo almar'a qofkii can nafsihi nafsadiisaba halmaansiinaayo. Meeshu meel barwaaqo badan bay ahayd. Wa anna rijaalahu raggiisana Cutba alladiina rijaashaasoo kaanuu ahaadeen mundu qaliilin wax yar wakhti laga joogo laa yacrifuuna kuwa aan garanaynin dacaaman raashiin dacaamkoo abyaba ka diib badan min alarusi bariis ka diib badan aruskoo almasluuqi oo la kariyey biqishrihi qubkiisa lagu kariyey. Qad tadawaquu inay dhadhamiyeen haddana ayuu arkay ma'aakila alfursi furus cuntooyinkooda inay dhadhamiyeen min alfaaluudaji faaluudaj xaal ay ka ahaatay ma'aakish walowziinaji lowziinaj xaal ay ka ahaatay ma'aakish wagayrihimaa xaal ay ka ahaatay ma'aakish oo wastadaabuuhaa maxaan idhahdaye ma'aakishaasi ay ka dib yeesheen. Cutbo wuxuu arkay adduunyada inay muslimiinta Basra ku soo qaabishay, raggii asiga la socday oo wax yar ka hor aan garanaynin raashiin ka fiican bariis qubkiisa lagu kariyey sidaan horeba u soo ogaa, maanta waxay dhadhamiyeen furus cuntadii ay cuni jireen bay dhadhamiyeen ay barteen. Cuntada la yidhaahdo faaluudaj, faaluudajka waxa weeyaan buu yidhi sinfun min alxalwa, waa nooc xalwada ka mid. Yusnacu waxaa laga sameeyaa min addaqiiqi iyo wasamni iyo walcasali, malabka iyo subaga iyo daqiiqa laga sameeya. Lowsiinajkana sidaasoo kale sinfun min alxalwa, nooc xalwada ka mid ah waaye ayadana. Marka dowlad oo wakhti dheer jiri jirtay oo ilbax aheeday oo xilliga oo cuntooyinka kala gedisan isticmaali jirtay waaye dowladdaa Furus. Cuntadooday barteen. Shalaytana bariis qubkiisa ku dhex jiray u arkaayeen cunto la cuno cuntada ugu fiican inuu yahay oo kale. Isbeddelkaa markuu arkay Cutba, fa khashiya Cutba wuu baqay calaa diinihi diintiisuu u baqay, min dunyaahu adduunyadiisuuna ooga baqay. Adduunyada inay diinta ka fasaadisuu ka baqay. Wa ashfaqa wuu baqay Cutba cala alaajilati aakhiradii buu u baqay, min alcaajilati adduunyaduu ooga baqay. Tii madalowday oo aakhirada ahayd ayuu u baqayoo tii degdegaysay oo adduunyada aheeduuna ooga baqay. Muxuu sameeyey marka? Fa jamaca Cutba annaasa dadkiiyuu kulmiyey fii masjidi alkuufa, Kuufa masjidkeeda dhexdii buu dadka ku kulmiyey. Wa khadaba Cutba hum naaskii uu u khudbeeyey, khudbo cajiib ah oo zuhdiga ku saabsan buu dadka u soo jeediyey. Adduunyada jeceylkeeda dadka inay qalbiga kala dagaalamaan, ay qalbigooda ku camiraan aakhirada jeceylkeeda, adduunyada inaysan seegin aakhiradood, adduunyada inaysan aakhirada ilowsiinin, noloshan adduunyada inaysan ku kadshoomin oo iska gaaban, tan aakhirada inaysan kaga mashquulin. Arrimaha khudbo ku saabsan buu dadweynaha u soo jeediyey. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan. Faqaala Cutba wuxuu yidhi: ayuha nnaasu dadow, ina addunyaa adduunyada qad aadanad adduunyada waxay ogeysisay bilinqidaa'i go'itaan, adduunyada gebagabay maraysaabuu oo nabiyullaahi Muxamed aba ahaaba nabiyu aakhiri zamaan ahaa, ummadihii koonkaan la keenay ummadda ugu dambaysaa annagaa, ummad naga dambayso ma jirto, gebagabay adduunyada maraysa. Wa antum idinka muntaqiluuna ayaatihin kuwa guuraayaan canhaa adduunyada xaggeedii ka guuraayaan, ilaa daarinna u guuraayaan daarto laa zabaala zuulitaan fiiha daarta dhexdeeda uusan ahaan. Adduunyadan waa laga guuraayaa, daar aan laga guuri doonin aana la aadi doonaa. Fantaqiluu ilayhaa daartaa u guura, bikhayri acmaalikumna la guura buu yidhi, acmaashiina tan ugu khayrka badanna la guura. Muhiimaddu guryo badan in la samaysto, dhaqaalo badan la sameeyo ma ahan, acmaal saalixaad ah in la samaysto weeyaan muhiimadda muddada gaaban oo adduunyada la joogo. Taa marka ictina siya oo ku dadaala camal wanaagsan inaad adduunyada kala guurtaan ood aakhirada ula guurtaan. Taariikhda in dib loo xasuustana aad bay muhim u tahay, wixii la soo maray iyo waxa maanta aan dultaagannahay.
Wixii la soo maray buu wax ka soo qaaday marka. Walaqad ra'aytunii, waxaan is arkay aniga oo Cutbo ahoo idinla hadlaayo, saabica sabcatin, toddobo midkood xaal anigoo ah, toddobo mid todobeeyey, toddobo mid ka mid ah anigoo ah baan is arkay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa maciisa. Waayo kii toddobaadoo soo islaamay buu asiga ahaa. Wamaa lanaa, xaalna uusan noo sugnaanin, dacaamun raashiin, dacaamkaoo hayru waraqi shajari, geedda caleentiisa khayrkeedana, xataa qarixat ashdaaqunaa, daamankaynu ilaa ay ka boog bixiyeen, minhu min ajlihi, dacaamkaa daraaddiisa. Toddoba qofood baan ahayn, raashiin bani aadan u cunaan weynay, geedaha caleentoodaan cunaynu yidhi, sida xayawaanaadkii oo kale. Markaasaa daamankii ay naga boog bixiyeen caleentaa annaga aan cunaynay daraaddi. Nolosha noocaas baan soo marnay buu yidhi. Maantana halkaanaa la marayaa buu yidhi. Walaqad iltaqadtu, waxaan soo gurbiyey, burdatan baan soo gurbiyey go' daata yowmin fii yowmin, maalin dhexdii. Fashaqaqtuhaa, burdadii baan jeexay, baynii aniga iyo wa bayna Sacd bni Abi Waqaas baan u jeexay. Walaqad iltaqadtu, waxaan soo gurbiyey, bimacnaa aan soo qaaday oon dhulka ka soo qaaday, burdatan go' daata yowmin, nafsa yowmin, yoom nafsadii, ama fii yowmin, maalin dhexdii. Fashaqaqtuhaa, burdadii aan dhulka ka soo qaaday baan jeexay, baynii aniga iyo wa bayna Sacd bni Abi Waqaas. Fatazartu, waxaan guntaday, binisfihaa, burdadaa niskeed. Watazara Sacduna binisfihaa buu guntaday niskii alaakhari ee kale. Maradii aan dhulka ka soo qaaday baa anigana qayb aan jartay oo aan hoosgunti ka dhigtay, qaybna Sacd ibni Abi Waqaas baa hoosgunti ka dhigtay. Marashada, marasho la'aan marxaladaas baan ka soo marnay. Cunto la'aanna inaan geedaha caleentooda aan cunno, dhar la'aanna dhar dhulka yaalo inaan soo qaadano aniga iyo Sacad aan kala qaybsano. Marxaladaa iyo nolosha nooca waan soo marnay. Fa idaa naxnu annaga alyowma maanta lam yabqa ma harin minaa xaggayna xaal uu ka ahaaday waaxidun mid, ilaa wa huwa waaxidka amiirun weeyaan calaa Misrin, magaalo ayuu amiir ka yahay, Misrigoo min al amsaari magaalooyinka ka mid ah. Dadkii saxaabada ahaa ee nolosha adag soo maray maanta hal qofoodoo ayaga ka mid ah ma jiro ilaa waa amiir buu yidhi, magaalo magaalooyinka ka mid uu amiir ka yahay. Reerkaasaa la maraya. Wa innii aniga acuudu billaahi, ilaahan migangalaya, an akuuna inaan ahaado cadiiman mid weyn inaan ahaado, cinda nafsii nafsaddeeda agtiina aan ku ahaado, sagiiran inaan ahaado haddana mid yar, cindallaahi ilaahay agtiisana aan ku ahaado. Taasaan ilaahay ka magangalayaa, inaan aniga isla weynaado oo nin khatar ah aan isku maleeyo, maadaama nin madax oo amiir aan ahay, ilaahay agtiisana wax qiimo aanan ka leh. Dad sidaasoo kale ayaa jiro oo abnaa'u dunyaa agtooda markii la joogo waaweyn, ilaahay xaggiisana markii loo fiiriyo janaaxa bacuudatin aan u dhigmaynin, kaneeco garabkeeda aan u dhigmaynin, wax miisaan iyo qiimo ilaahay agtii aan ku lahayn. Khudbad oo sidaa u hadlayso oo dadka adduunyada uu kala hadlaayo iyo taariikhda in dib loo xasuusto adduunyada inaan lisi siinin ayuu dadka kala hadlay. Uma istakhlafa, wuxuu Khaliif isaga dhigay Cutba calayhim cala almuslimiina rajulan, nin rajulkoo minhum muslimiinta ka mid ah. Ninkaasuu muslimiinta ku soo dhaafay. Wawadaca, wuu sagootiyey Cutbahum, muslimiintii ayuu soo sagootiyey, waa macsalaameeyey. Wamadaa Cutbu ila almadiinati, magaalada Madiinuuna soo aaday. Basra wuu ka soo tagay. Falamaa qadima Cutba cala Alfaaruuqi, markuu u soo galay, istacfaa Cutba, wuu dhaafid dalbay, hu Faaruuq ayuu ka dhaafid dalbay, min alwilaayati, wilaayada, xilka iga qaad buu yidhi aniga. Falam yucfi Faaruuq, ma cafinin hu Cutba, yacni ma dhaafin oo xilka waad sii haynaysaa buu yidhi. Fa alaxa Cutbu, waa ku celceliyey calayhi Faaruuq, iga wareejiyuu yidhi xilku, shaqadii iga wareeji, keligaygaan rabaa inaan iska cibaadayste. Fa asara calayhi, waxaa ku daa'imiyey Cutba alkhaliifatu khaliif. Khaliifkana wuxuu yidhi maya, waa ku adkeeyey.
Wa amara, wuxuu amray Cumar Cutba, wuxuu amray bilcawdati inuu laabto, ila albasrati inuu u laabto, Basra u laabo, adigaa meesha waali ka ah. Faadcana Cutba, waa hoggaansamay, liamri Cumara ayuu u hoggaansamay, kaarihan xaal asigoo kahanaayo, waalinimaduu kahanaayo. Warakiba, wuxuu fuulay Cutba naaqatahu, hashiisii ayuu fuulay. Amarkii amiiruulmu'miniin ma khilaafi kare. Walxaal huwa Cutbane yaquulu uu dhahayo: "Allaahumma laa taruddanii ilayha, Ilaahow Basra ha ii celinin. Allaahuma laa taruddanii ilayha, Ilaahow Basra ha ii celinin," isagoo kahanaayo madaxnimada. Fastajaaba Allaahu, Ilaahay waa ajiibay, ducaa'ahu, Cutba ducadiisa Ilaahay waa ajiibay. Id lam yabcud Cutbu can ilmadiinati, kamaba fogaaninba, kaiiran, wax badan, xataa caharad naaqatuhu, hashiisa ilaa ay ka taraaraxday. Fakhara Cutba, wuu dhacay, canhaa, naaqada xaggeeduu ka dhacay, sariican xaal uu yahay asigoo dhintay. Wa faaraqa Cutba alxayaata, noloshii buuna faaruqay. Waa Nucaym ibnu Mascuud. Wabillahi towfiiq.